Madaxweynaha dalka Ukraine maanta war yaab leh ayaa jiro. Haddaad hore u maqli jirtay Ukraine, Maraykanka oo Ukraine u diiday inuu ka iibiyo gantaaladiisa casriga si Ruushka iskaga celiyo, maanta Maraykanka loo diidaya in laga iibinayo droneska Ukraine. Ilaa Ukraine waxay samaysay drone qiimihiisu jaban yahay, khatartiisu badan yahay, sida Iiraan oo kale. Zelenski marka sida uu qoraya wargeyska Ingiriis ka soo baxa ee halkaasaad ka akhrisan kartaa, The Independent, wuxuu leeyahay Zelenski wuu diiday, waa laga diiday Trump, kaama iibinayo baa la yidhi droneskayga. Waxaa haddana yaab sii leh, drones keliya maaha in laga diiday, xujaa lagu xiray. Haddaan rabto inaan droneskeena kaa iibino, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Trumpow, Trump waa lagu baashaalaya markiisa. Waxaad moodaa wadamadii reer Yurub iyo NATO iyo xulufadii uu Trump markii hore cayn jiray, uu ku jeesjeesi jiray, inay u tashteen inay waalaan, inuu waasho wax yar baa uga dhiman. Waxay leeyihiin, kow niyahow, waa inaad horta, Zelenski baa dhahay, waa inaad wada hadaladii Ruushka iyo Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine aad soo celisaa. Hadda Putin la soo hadal, soo adiga saaxiibkaa ma waa la hadlaa, soo ma dhahdid? La hadal ninka, soo celi, miiska wada hadalada keen, markaasaan kaa iibinaya. Nidaam difaacna kaama iibinayo, drone kaama iibinayo, waxba kaama iibinayo. Trump hadda xaaladda ku haysata Aqalka Cad waxaa leeyahay waali kama sugayso. Heer NATO dhan, xulufadii oo dhan ay diideen: Poland, Britain, Germany, France, Australia, Canada, reer galbeed oo dhan baa bannaanka taagan. Hal dowlad oo magac leh, awood leh, xitaa Talyaaniga bannaanka ka istaagtay. Meloni, gabadhii maarata cunsur xisbiga midigta foga ka socotay. Axsaabtii xitaa midigta fogeyd ee reer Yurub iyo reer galbeedkii ee markii hore qaabka Trump jeclaa inay doorashada kusoo galaan, hadda way ka cararayaan. Xisbiga Conservative Ingiriiska heer waxay gaareen ay iska ilaaliyaan Trump iyo kooxdiisa in lagu dhinacooda lagu riixo. Heer waxaa la gaaray la dhaho dagaalkan wuu qaldan yahay. Xisbiyadii marka hore u arkaa wax fiican inay yihiin, sida Reform oo kale, macnaha in Ingiriiska dagaalkan uu ku biirin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriis go-aankii uu qaatay, Keir Starmer, waxaa la sheegay inuu ahaa go-aan aad iyo aad iyo aad asagii xisbigiis Labour iyagoo ka taalla wax weyn u taray, waayo dagaalka Iiraan lagu qaaday, Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen, fashil buu noqday. Bal maanta waqtigan aan joogno, Maraykan oo baraya Ukraine kana baryayo in drones laga iibiyo ayaan u joognaa.